Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Xamse Cabdi Barre oo ka soo degay ceelka Laascaanood, horumar baaxad leh oo ka soconaya magaalada Berbera, Ebelgey Firdhiya oo sidii Abiy Axmed u raadinaya badiyo biyo dhanaan, reer Burco oo soo dhoweeya cashuurta GST, Maraykanka iyo Puntland oo kala qaytay heshiis gaashaandhig, Somaliland oo doolaalata ku soo qaaday socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya bariga gobolka Sool, iyo weliba 12 askari oo miina kula kacday buraleyda Calmiska. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin kusoo dhawaada barnaamijkeen.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Waayeelka, waxgaradka, odayaasha, qoorweynta, qamaamuurta iyo qaydhaytida reer Burco oo isku duuban ayaa ka hadlay saddex qodob oo isu tusan, kuwaasi oo kale ah cashuurta GST oo hadalkeedu batay, dhaganuglaantii madaxweynaha ee uu kaga soo halceliyey dadka keliyaha loo sifeeyey iyo waxqabadkii loo ballanqaaday gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxay sheegeen inuu gobolka Togdheer doonyaqaad u yahay saddexda gobol ee bariga Somaliland. Waxay tibaaxeen inay gobollada bariga dalku ku matelaan in la qaato ama laga hormaydho cashuurta GST. Waxay u soo jeediyeen bulshada reer Somaliland inay bixiyaan gibirka iyo agabaraha la soo rogay. Waxay sheegeen in taanooyinka laga cabanaya ay yihiin wax yar oo aan sidaa usii buurnayn, hase ahaatee marka ay ururto ay noqonayso lacag madhiyo taag leh, taasoo wax ka qabanaysa fayadhowrka biyaha, looxdhigaalka ama waxbarashada, dhismaha waddooyinka iyo taabsimaha, kubcinta beeraha iyo wax soo saarka, korarka mushaarka ciidamada, difaaca dalka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo aqoonsi raadinta. Waxay sheegeen inay wax ka tari doonto nabadgelyada guud ee gudaha dalka iyo tan dibaddaba. Waxay sheegeen in magaalada Burco loo dhagax dhigay fireeyo guud oo laga bixinayo cashuurtan laga qaylinayo ama la diidan yahay. Waxay tilmaameen reer Burco oo isku duuban in dalalka horumaray ay ku tanaadeen ama ku tiirsan yihiin waxooga iga daraangooyada ah ee dadka laga soo baajeeriyo ama aan ka takanayn itatabiska iyo junayska isaga badan faraguudkooda iyo waxwalbaalayda. Waxay intaa ku biiriyeen reer Burco inay tallaabada dowladda ku garab joogaan oo wasaaradda maadhka iyo lacagta kula socdaan oo ay gaashaanka la hayaan oo ay ku niyadsan yihiin oo ku faraxsan yihiin oo ay bixin doonaan cashuurta GST oo uu gobolka Togdheer noqon doono kan ugu horeeya ee laga hirgeliya gabarahaasi. Waxay hadalka ku soo afmeereen in bulshada reer Somaliland ee diidda ama iska barbarisa cashuurtaasi ay ka dhigan tahay kuwa garab siiyey nacabka iyo cadaawaha Somaliland. In la wadi jirayba dowladda Maraykanka ee awoodda isu bidda dalalka carre edeg ayaa halkudhigeedu yahay lacagtu waa dadka, amase dadka ayaa lacagta sameeya ee lacagtu dadka ma samayso, halka qolyaha diidan cashuurta GST ay u muuqdaan doqonisaaftin carre loogu riday sadbursuyo ma muddo. Iyana teeriya markii la balaadhiyey dekedda iyo haabadda magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera, waxaa laga milicsanayaa isbeddel weyn oo ku yimi magaalada Berbera, kaasi oo dhowr geesooda. Waxa ay ku soo kordhisay ballaadhinta iyo weyneynta dekedda Berbera kobac dhaqaale oo dhinacyo badan leh. Waxaa kor u kacay adeega soo degaya iyo kan ka dhoofaya labadaba. Sidoo kale waxaa ka socda magaalada Berbera dhis ballaadhan ama baaxad leh oo aad dheehanayso gawar ilaa gawar. Waxaa iyaduna aad u ballaadhatay daafaha ama dhinacyada magaalada, gaar ahaana xaafadaha la degan yahay. Dhinaca kale waxaa iyana kor u kacay midiidinka ka adeegaya dekedda, kastamka iyo meelaha kale ee uu dhaqaaluhu ka soo baxo. Waxaa iyaguna aan tiro lahayn intii ka horreysay ballaadhintan, kuwaasi oo saddex la ab noqday maraakiibta ku soo xidhanaysa haabada Berbera, kuwaasi oo isu weydaaranaya Cokan iyo Ooman labadaba. Waxaa iyaguna muuqanaya gaadiidka waxdaadgureeya ee qaadaya waxaa ka soo degaya dekedda, kuwaasi oo isaga kala imanaya deegaamada gobolka Geeska Afrika. Waxaad arkaysaa baabuurtaasi oo isdaba taagan ama kuyuhu ku jira ilaa iyo tuulooyinka ka sokeeya magaalada Berbera, tiyo ay sugayaan kuwa ku jira inay soo baxaan si ay u dabamaraan, si ay fakaag uga helaan gaadiidka faraha badan ee ka horreeya ama kuwa ka dambeeyaba, gaar ahaana si ay u fududaato rarka ay qaadi doonaan. Gaadiidkan ayaa xooggiisu ka yimaada gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana u badan kuwa qaada waxaa loo yaqaano baasiinka ama shiidaalka, kuwaasoo la arkaayo iyagoo hoganaya kaydka haamaha tirada badan ee qandooda dekedda qarkeeda galbeed, xilli ay shaqaaluhuna yihiin kuwa aan la tirin karaynin oo shaqaynaya habeen iyo maalinba. Geesta kale, ganacsiga magaalada gudaheeda ayaad isna ka dareemaysaa midaan kala joogsi lahayn amase aan nasad lahayn.
Doorablayaasha wiiqa la dhigo ama la seexdo ayaa iyaguna ah qaar aanad ka helaynin meelaad seexato ama aad islaabto, maadaama oo ay badan yihiin dadka socotada ee ka kala yimi gobollada dalka iyo dibadda lafteedaba, maadaama ay buuxdhaafiyeen dad dekadda wax kala soo degaya iyo qaar wax ka dhoofinaya intaba. Sidoo kale goobaha wax laga curaagto amase wax laga cuno ayaa ah kuwo murugsan oo aan lahayn meel laga fadhiisto, iyadoo ay keentay fatahaadda dadka ku soo jabay magaala xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Horjoogaha ka taliya bariga gobolka Sool, ninka magaciisa la yidhi Hebelkey Fidhiya, ayaa meel madal ah ka sheegay inay doonayaan bad iyo biyo dhalaan oo ay wax kaga daadiyaan. Waxaa muuqanaysa Hebelkey Fidhiya oo u hadlaya sidii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed u raadinayay xeeb ay wax kala soo degaan. Waxa uu sheegay inay badda ku doonayaan baryo, tuugmo iyo wax wada hadal, islamarkaana ay ku doonayaan xeelad, hadday ku waayaan ay xoog ku heli doonaan. Hebelkey Fidhiya ayaa u hadlay ama hadalkiisa u ekeeyey mid uu Abiy Axmed hore u yidhi. Hase ahaatee arrimaha qosol kale waxaa ka mid ah inuu toodhadan ula jeedo duulka Warsangeli la yidhi oo dhowaan iyagoo meel iska fadhiya sidii inan weyn aamuska lagu meheriyey. Waxaa la sheegayaa inuu arrinkan uga golleeyahay kadib markii ay dhowaan ka goosteen ceelka Laascaanood lix xildhibaan oo Warsangeli ah oo hore uga tirsanaan jiray Khaatuma Naasdheer ama SSC Faadumo. Haddaba fariintan uu diraayo ama uu ugu dadaar werinayo Hebelkay Fidhiya duulkaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin beesha Warsangeli maata caana leh oo meel iska yurura oo aan xoolahooda dhacsan karin oo aan xeebtooda difaaci karin oo aan xoogga iyaga u babac dhigi karaynin oo sacaboolay ah oo Maxamed iyo bahowgaas laba kala celin kari waayey ama kala baacin kari waayey oo aan maamul samaysan karin oo aanu Ceerigaaba ka qaxinay oo aan ula soo gallay sumbulo iyo wacdaro hor leh. Wuxuu sheegay inay arsaayihii ay dhigeen duulka Qorjiile soo waldaamisay inuu Warsangeli gurigood bo'o oo garaacdood bado oo ay dhuxulaysato noqdaan oo ay geeda diirtaan. Hebelkey Firdhiya oo hadalkiisa sii raabaqaadaya ayaa sheegay inaan waxba iskaga tirinaynin reerka Warsangeli la yidhi, kuwaasoo yagtiisa islamarkaana ka dhigan bishu hadday 31 ku dhammaato shaqaalaha lacag uma kordhiso, hadday 28 ku dhammaatana lacag kama jirto. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka soo degay ceelka Laascaanood xilli uu dhammaaday wixii ay u dabaaldegahayeen duulka Qurjiile ee ku ologa lahaa 30-ka kalgeesha Ogos. Waxaa la arkaya gegidheertii banqiyaame oo siigadu duulaysa oo ay dadka indhaha kala soo baxday oo boodhku isu yeedhay, islamarkaana aan haba yaraatee waxba la arkaynin tiyo ay dadku wax imbiriirsanayeen. Waxa uu sheegay Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood yimi oo aanu waxba u sidin oo uu ka tegi doono isagoo hulubsanaya oo harga madhan sida, haddii laga tegi waayana uu mar labaad qotominayo dhagax waraaba tuur ah oo lagu mashaysiinayo reer Laascaanood. Sidoo kale Fahiime Yuusuf Quuje oo ka hadashay socdaalka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ceelka Laascaanood ayaa sheegtay inay tahay qofkii ugu horreeyey Xamse Cabdi Barre ka duraamata inuu ka soo dego ceelka Laascaanood ka gadaal markii ay qabsatay garhka iyo gomadaba. Waxay sheegtay inay ka tuugaysay war tallaalka carruurta uu nagu dara oo wax naga siiya raashinka lagu soo dawarsado magaca Soomaaliyeed, iyo loogu halceliyey tallaalku xataa waa ku yaryahay maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxay sheegtay inuu hansal ka qaadi waayey oo uu dhegta ka huwaday oo xataa ay u soo gaadhay war miyaana Daarood ahayn oo nin Ogaadeena ahayn oo aad bahtimacad ahayn. Waxay sheegtay inaanu iminkana waxba u soo wadin, halka Xasan Sheekh Maxamuud ay Laascaanood keentay xinka iyo xijirafajaasnimada uu ka qaaday aqoonsigii ay dowladda Israa'iil taaratay dhiggeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay hadalka ku soo gebagabaysay inaan Dhulbahanta jalaq loo haynin oo goror loo soo wadin oo gocgoc loogu maqnayn oo loo toogahayo inay banqiyaaba tubnaadaan oo xayuugnaadaan oo isdaba wareegaan oo ay qori lalansadaan oo dhiig faraha kula jiraan oo aanay marnasan oo aanay barida dhulka dhigin. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland Barkhad Jaamac Batuun ayaa ka halceliyey socdaalka Xamse Cabdi Barre bariga gobolka Sool, isagoo ku goodiyey inay Jamhuuriyadda Somaliland gaashaan wiileed ku baacinayso cid kasta oo kusoo danqaqata deegaamada iyada la weliyo. Waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado doolaala taga ay ku dhaqaaqday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo maagan inay dalalka Turkiga iyo Masaarida usii noqdaan guri qabad. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.